Jamaaca oon qayb ka ahay qaybta guddiga waxbarashada, mas-uulu tacliim, guddiga dacwada, mucalimiinta, ardayda, waalidiinta, mas-uuliyiinta qaxootiga ka socoto, bahda saxaafadda, marti sharafka kale iyo dhammaan cid walba mansabka halkaa ay ku fadhiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waa aad baa loo hadlay oo ahamiyadda waxbarashada ay leedahay, wixii waalid laga rabo, wixii ardayga laga rabo, wixii macallin laga rabo, waa hore looga hadlay. Inaan ku sii dadaaho ma rabo. Waxaan rabaa Ahlu Sunna Waljamaaca fi hada almukhayam inaan idin sheego, tartankan waa kii afaraad oo ay inoo soo qaban qaabisay jamciyadda la yihahda Jamciyatul Furqaan, dalladaas oo ay hoos tagaan 100 xarun wax ka badan ay hoos tagaan, laakiin madaarista tartanka hadda u dhexeeyey ay yihiin cadad markaa ida waxaa weeye cagcagaynaya 20. Almuhim, marka waxaan rabnaa jadaawishii hore ama jadwalkii hore aan ku soconnay, insha Allahu tacaala sanadka soo socda uu Ilaahayna gaarsiiyey inaan wax aan ka bedelno howlahaasoo marka aan kala tashan doonno jamciyadda iyo maamulkeeda aan kala tashan doono, Ilahay hadduu ogolaado subxaana wa tacaala. Qodobkan marka aan ka gudbo, waxaan umalaynayaa musaabaqadani waxay socotay 2 maalin. Lajna oo taxkiim oo khaarij ka aha jamciyadda iyo Ilaahay uu suuro geliyey inay noo qaadaan imtixaanka. Natiijooyin wan wanaagsan rag badanaa keenay. Haddii imtixaanka siduu ahaa, dadna way daateen. Sidaasaan imtixaan sidiisa uu yahay oo laga suga. Waxaan rabaa marka inaan ku celiyo aan rabaa, waan sheegay sanadkii hore, sanadkaana waan ku celinayaa. Maamulka waxbarashada oo ugu horeeyo shariifka Sheekh Xuseen uu ku xiga, waxaan ballan qaadnay sanadkii hore tartan mucallim inaan qabanayno. Cudurdaar baa ka yimid. Cudurdaarkaas maqbuul ma aha, mid la aqbali karana ma aha. Waxaan rabnaa fursad ayaad haysataan bisha soo socota ee Shawaal iyo bisha ku xigta oo Dilqacda iyo Dilxija, saddexdaas bilood waxaan rabnaa inaad ku soo diyaarisaan mucallimiin oo markaa waxa weeye aan rabnaa mid walbaba tayadiisa iyo heerkiisa intuu ogaado aan rabnaa inaan ogaan waan rabnaa meeshuu gaarsiin yahay inaan ogaan waan rabnaa inaad soo diyaarisaan mucallimiin oo laftooda musaabaqa diyaar u ah. Cid kale loo tala saaran maayo, cidda ka qaadaysa iyo howlaheedana wax jamciyadda quseeya ama maamulkeeda quseeyana ma ahan, waxaa la wareegi doona maamulka sare. Marka fadlan arrinkaa waan ku celinaynaa. Tookada hore waan sheegnay, wax isoo diwaan geliyey noolama soo gudbinin. Eedna waxaaba laga dhigay in annaga aan yani iska dayn, annaga ma daynin, annaga sidaynoo tahay ma daynin. 3 bilood weli fursad ayn siinayna, waa in la soo diwaan geliyaa arrinkaa. Waxaana u xil saaran maamulka waxbarashada jamciyadda, qofka ha ka tirsanaada ama hayr ha ka hadduu doono, waa inaad la soo diwaan geliya dadkaasi oo marka Qur-aankan kariimka iyo howlihiis o dhan waxaa imtixaan lagu galaya iyo axkaamtiisa o dhan waa in la helaa insha Allahu tacaala. Laakiin dhihi mayna qiraa'aadka, inkastoo ay wanaagsan tahay daai shariifka ka hadlay qofka inuu qiraa'aadka ka dhisan yahay, tajwiidkana uu garanaya, rasma alcuthmaaniyin uu la socdo. Mucallim saddexdaasi aan haysana mucallim uu noqon karo sida fiican saas wey. Laakiin dee adduunkii yaaba dee heerkaas uu iska noqdo, dee nin walba wixii la bara unbuu sheegaya. Saa daraadeed marka arigan waxaan rabnaa marka inaan u sheegno mucalimiinta tartankaasi in la soo dedejiyo, saddexdaa biloodna gudahood lagu soo gudbiyaan codsanayna annaga maamul sare haddaan nahay.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala in aan qabanno shir guud oo u dhaxeeya oo yacni loo qaban doono goobaha waxbarashada, maraakiista diiniga, oo meel kasta oo waxbarasho ah oo oodan oo waxbarasho u diyaarsan oo ahlu sunnat waljamaacati ay leedahay, inaan waxaan rabnaa aan dhammaan aan u yeerno shirkaasi. Marka xilligu ahaan doono iyo qaabka uu ahaan doono waxaan soo sheegi doonaa Ilahay idinkii maalmaha soo socdo. Shirkaas oo cid walba lagu casumi doono oo markaa goob waxbarashada joogto. Taa shirkaa marka annaga iyo maamulka waxbarashada ka shaqayn doono, laakiin Ilahay idinkii waan dadejinaynaa Ilahay idinkii, shirkaasna waan rabnaa. Waxaa kale oon sheegi raba, meeshaan tartan baa la galay. Tartankaa la galay waxa laga soo xulay waxaa weeye, waxaa lagu tartamayay saddex meel way: 30-ka jus oo Qur'aanka Kariimka oo dhan ah, 20 jus iyo 10 jus. Qayb walbaba waxaan dhahnay number one, number two, number three aan ka abaalina. Waa numberka koowaad, labaad iyo saddexaad. Saa waxay noqoni marka sagaal arday, sagaal arday noqonaysaa. Sagaalka arday marka waxaan rabnaa laba laba aan kala qaadi rabnaa. Marka ardayga kaalinta koowaad galay 30-ka jus, waxaan ka hadlaya 30-ka jus, kaalinta koowaad ardayga galay, madarasada uu ka socdo mudiirkeeda waxaan ka rabnaa, hadda ana dhow kuu sheegi maayo inaan soo celin iska suurgali kuu sheegi maayo, dhihin waa markii yani la yeerin doono. Waa ardayga 30-ka jus ku tartamay kaalinta koowaad galay mudiirkiisa waxaan u ballan qaadaynaa saddex arday ayaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo 10 bilood in wixii laga qaadan jiray fiiga ama rusuumta shahriga in 10 bilood ay u bixiyo maamulka sare. Waa mudiirkaasaan u ballan qaadaynaa. Marka asaga wuxuu dhihi doonaa ardayga wax loo ballan qaadani maxaa galay madrasada ay maamuus u tahay. Taas waa taa. Sagaalka arday haddana dhammaan marka haddana dib ugu soo noqdo oo 30-kan juz aan ku gooniyen, haddana madarasada u badato meeshaas kaba soo qaadba sagaalka arday shan baad ku leedahay, saddexaad ku leedahay, madarasada ugu badato meeshaa iyadana waxaan u ballan qaadaynaa, mudiirkeedan aan ogeysinaynaa in saddex arday adigana mishaarkooda laga bixin doono ilaa iyo hal sane, waa 12 bilood. Isla markaasna wuxuu macallinkaa asaga si gooni uu yeelan doonaa xushmo ah in 3 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Arafa mishaarka uu qaato mishaar lamid inaan siino. Haddaad qaadanayso 50,000 bisha aad qaadanayso, in annaga aan ku siino 50,000 aan kugu darno. Haddaad qaadanaysa 20, inaan 20 kale aan kuu raacin ilaa 3 bilood, waxayna ka bilaabanaysaa bisha Arafo. Haddaan dhimano annaga saddexdaan aan dhimanana, maamul waxbarashadaad ku leedahay insha Allahu tacala. Haddaan nool nahayn annagaa bixinin insha Allah. Warka ma la fahmayso? Ku soo celinaa meesha ya. Intaa markaan gudbo, marka culimo lajnadan taxkiimka Sheekh Xuseen iga hormar. Sheekh Xuseen baa u duceeyey. Horta khayr Allah siiya. Ninkii meel aad dhigato oo dhahdo wax ii qaat, isagaasaa laga rabaa. Marka iyo waxa wey inaad wax walba ugu dambayso waxa iyaga ay noo soo gudbiyaan umbaan annagana ku qanacsannahay. Sidaasaana cadaaladda ay tahay, waana sida aan u dooranin wey. Allahna barakeeyo. Ducaan ugu darayna maamulka waxbarashada oo shariifka ugu horeeya Sheekh Xuseen, ina Ilahay waxaan weydiinaynaa cumri dheer cibaadalaha Ilahay aan weydiinayna subxaana wa tacaala. Jamciyadda iyo macallimiinta ku soo dadaashay ardadana dhammaan waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala cumri dheer waayahay iyo markaa waxa cibaado sugan Ilahay u weydiinayna ilahay subxana wa taala weydiinayna. Culimo, intaan ma ahaan doono hadalladeen intaan kali kuma ekaan doonaan. Media hadda nala joogo, markii media aan unaga taga insha Allahu tacaala ama usbuucyada soo socda idana wada hadal dheer baan yeelan doonaa. Waxaa kale oo jiri doono kormeer Oo uu samayn doono maamulka sare iyo cidda la socota uu samayn doono idin waa jiri doona. Hadda dee fasaxa lagu jira, marka fasaxa laga soo noqdo wey. Ilaahay idimkii intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Dhammaanna dembigeena Allah dhaafo insha Allahu tacaala, dee dembi waalidkiina Allah dhaafo, kulankeenna khayr Allah nooga dhigo. 10-ka dambaan ku jirnaaye, Ilaahay idimkiisa Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Ilahay acmaashan una aqbal, Ilahay aan weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.